Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa bilowday dayactirka buundo muhiim ah oo isku xiri doonta Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee oo horay u go'nayd. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Hay-adda waddooyinka Puntland ayaa dah furtay dayactirka buundada Labawanley oo dib udhis ay ku samaysay kadib markii buundadaasi ay hore u burburtay ayna burburiyeen roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland. Furitaanka dhammaystirka mashruuca buundada Labawanley waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland, duqa magaalada Boosaaso iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa tegay goobta buundadan lagu daahfurayay ee hawsheeda lasoo gebagabeeyey, iyagoo hadallo kala duwan ka jeediyey. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland ahnasi ayaa xilka gudoomiyaha Maxamuud Cali Guray ayaa ka warbixiyey hawshan muddadii ay socotay.
Waxaa maanta aad iyo aad farxad noogu ah mashruuca kan aad aragtaan ee halkan ballaaran ee la qabtay. Shaqadiisu waxay ahayd, waxaannu bilownay 3dii bishii Disembar 2014-kii, iyadoo halkan dhaawac ay u geysteen daadadkii biyaha, tuubooyinka halkaa ku jira ee laga saarayna daxal googooyey oo ay biyuhu saareen. Wakhtigaas ayaanu waxaanu bilownay mashruuca kan maantay gebagabadiisa ay inoo gebagabeeyeen shirkadda Albaashad. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee. Mashruucaasi waxa uu qayb ka ahaa shaqooyin ballaaran ee hay-adda dowladda Puntland ama dowladda Puntland hay-adda waddooyinkeeda u qaabilsan ay ka waday deegaamada Puntland. Mashruucani wuxuu waxtar u yahay, waxay la tahay, waa isweydiin, waa deegaanka iyo dadka iyo dalka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Galan iyo duqa magaalada Boosaaso ayaa iyaguna hambaliyeeyey hawsha buundadan laga qabtay oo ay tilmaameen inay dhabo muhiima u tahay isku xidhka magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaannu taagannahay dhammaystirkii iyo furitaankii buundadii Labawanley oo buundo muhim u ah isku xerka waddada dheer ee ka soo bilaabata Boosaaso ilaa iyo qaybaha kale ee Puntland iyo meelaha muhimka ee Puntland oo dhan marta. Waddadaasoo roobabkii iyo daadadkii faraha badnaa ee da'ay ay waxyeeleeyeen, muddana gaadiidku ay xanibnaayeen, markii dambena waddo laamiga ka baxsan laga sameeyey oo kumeel gaar ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii isu xilqaantay hawshatan.
Axmed Yaasiin Saalax ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray buundadaasi oo hadda kadib ay gaadiidku marayaan, iyadoo muddadii ay go'nayd ay gaadiidku ka degayeen waddada laamiga ah, taasi oo khatar badan ku ahayd isu socodka gaadiidka.
Runtii marxaladda ay hadda joogno waynu garan karnaa. Wakhtiyo badan baa lasoo maray, waddooyinku meelo badan bay ka dayacmeen. Waan xasuustaa wakhti waxaa lagu fekeri jiray waddadan dayacantay sidee ku hagaagsan karnaa. Maanta waad ujeedaan meeshaynu marayno, waddadan ellaha ah ee laga sheekeeyey, buundada ah ee waxa weeye sida ellaha u samaysan ee aynu hoos ku soo aragnay, waxaa laga dhigay qaabka aynu aragno oo ah maaragtay 20 sano oo guaranteed ah. Runtii waxaan u malaynayaa wakhtiga hore in bire la gelin jiray buundooyinka. Wakhtigaas waynu ka gudubnay. Hadda waxaynu awood u yeelannay oo ay maaragtay arrinkaas aan aad ugu mahad celinayo kambaniga hadda hawshan waxa weeye ka qayb qaatay dhismaha buundadan, in la keenay waxa weeye barnaamijkan waxa weeye shubka ah oo mataqaanaa dhaxalgalka ah oo buundada maanta waxa weeye xarigga laga jarahayo. Insha Allah waxaa lagu xisaabtamayaa inaysan dib dambe waxa weeye dee amar Ilaahay waa meeshiisa, laakiinse sida ay u haysato guaranteedka in waqti dheer lagu cayshi doono oo lagu noolaan doono oo la dulmari doono.
Hawsha dayactirka buundada Labawanley ee dibudhiska ay ku samaysay hay-adda waddooyinka Puntland ayaa qayb ka ah mashaariic horumarneed oo waddooyinka iyo buundooyinka Puntland ay ku samaynayso hay-addaasi. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.